Salaan kadib, caaway runtii sharafay noo ahayd. Waxaan daawanay oo nala soo xasuusiyey riwaayadihii tiyaatarka qaranka lagu dhigi jiray oo standardka ahaa iyo murtidii xoogganayd ay xambaarsanaayeen riwaayaddii caaway halkan lagu soo bandhigay oo ka turjumaysay xaaladda dalku hadda ku jiro oo ah dib u xoreynta kooxaha khawaarijta. Abwaankii soo alifay iyo fanaaniintii iyo gabdhihii iyo wiilashii halkan ku matelay, intii kaalmaysay oo la sheegay oo xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerkii kulli waa la xusay iyo taliyaasha iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii waxaad soo noolayseen turaadka dalka, dhaqankiisu qayb ka mida weeye. Arrintan ayaa lagu turjumaa. Waayahan oo dhan way naga dhimanayd, waana meelaha dalkeennu hodanka ku yahay, luqadeennu iyo dhaqankeennana laga dareemo. Caawina runtii waxaan arkaynay wax badan oo wixii aan arki jirnay ummaddana lagu tusaaleeyo oo si fudud bulshadu intii loo khudbayn lahaa ama waxyaalo badan ay dhegaysan lahaayeen in fanka lagu dhex sheego wixii la sheegi lahaa, dib u xoreyntii shabaabkii oo lala dirirayo, askarigii oo furinta ku jira, asagii oo isoo dhiibay, maaragtay xanaaneynta loo samaynayo, dhammaan hadda wixii in fudud in yar baa wixii oo dhan naloo dulmaray. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad celinayaa. Dalku runtii halkaasuu u jihaystay labadii sanoo lasoo dhaafay ama sanadii xoogaagii, laakiin hadda khatar ka weyn ma yara khatartu, khatar kale ayaa soo biirtay oo ah khatarta maayahan oo dhan laga hadlayay, shalay ummaddu u banaanbaxaysay, madaxweynuhu maanta ka hadlayay. Khatartaas waxaa weeye dowladda Itoobiya oo isku dayeysa inay inkirto jiritaanka dowladda Soomaaliya. Arrintu bad iyo saldhig iyo maaha, waxay inkirtay Etoobiya. Oad arkayseen dhowr sano ka hor, 4 sanaan u malaynayaa ka hor, mar bay maabka isku dartay, labada maab. Abiigaan markii waalan u yimid labada maab baa la isku dara mar oo Soomaaliya meesha laga saaray. Waa iska soo socday, hadba waxbuu lahaa. Hadda wuxuu marayaa dowladdii Soomaaliya joogtay inta inkiro inuu yidhaahdo xoog baan dalkii qayb ka mid ah ku qaadanaya. Ma qabo aniga iyo dadka aad in looga hadhadlo halkaas waa gardarada ku Ilaahay xaqba maahanba in 120 dekad iyo dhul badeed inay la'aato, xaqba maahanba. Kor buu u sheegay xaq iyo xaqdarrada, gar iyo gardarrada, sidaasuu yidhi hadda kahor baarlamaankiisuu ka yidhi. Waxaa weeye waan soo dhacsanaynaa buu yidhi. Waxaa moodaa qaybtii gardarrada. Gartu waxaa weeye ma ogtahay, waa la baryootamaa, dowladaha dhexda ku jira way baryootamaan oo farsamooyin kalea wax lagu helaa, laakiin waxaa moodaa qaybtii gardarrada inuu doortay oo halkaas aaday. Marka runtii dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay ninkaasna meeluu ka kaco, meelay fadhiistaan kama kacaan. Eritrea ay 30 sano iyo ka badan ku fadhiyeen oo halgan xooggan gashay, qowmiyaadkiisii hadda siduu u galayaa loo jeedaa. Caana u lisi maayo dadka hadda heshiiska la soo saxiixday iyo maaragtay saxan dahaba. Midda labaad, suuqa anigu aan rabo, dekadaha suuqa ay rabaan Etoobiya wa haddaan ayaga yidhaahdo wixiina iska qaata, wixiina soo degsana, macnaha ay ku fadhido dekada adiga kuu furan maba jirtaba. Xataa businesska iyo economic iyo dhaqaalaha marka laga fiiriyo, waa ninaad tiri dukaankii aad lahayd badeecadaadiiyo kale soo degso, dukaankaygaan qayb kaa siiyey, weliba qayb badan baan kaa siiyey, halkaa waxaadi ku gado. Waa ninkaad rabtay inuu wax kaa gatana. Runtii halkaas xigmad weynna kuma jirin arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, wuu ku indha adag yahay weli, laakiin adduunkii oo dhan baa ka daba cabaadaya oo ka daba qaylinaya arrintaas. Marka waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed feejignaan xooggan iyo aragti dheer ayay u baahan tahay. Hebel iska riix iyo maantay buundahan qaato, arrintaasi ma taagna.
Waxa dhexdeenna waa la ysaga soo laabanayaa. Waxa dhexdeenna way jiri jireen, wayna jirayaan. Waxa dhexdeenna waa waxaan ii cun iyo cun ugu dhammayn karo, laakiin waxaad aniga igala carartay Abiy baan siinayaa, caqli maaha taas. Ictiraafaan raadinayaa, iyaduna waaba kasii daran tahay. Addanbu aqbax, alcudru aqbaxu min addanbi, carabtaa tiraahda. Cudurdaarka ayaaba ka daranba dembigiiba, kaba xunba dembigaba. Arrintaas marka runtii waxay nooga baahan tahay dadka Soomaaliyeed. Ciidankiina way joogaan halkan, qaybahoodii kala duwanaa. Diyaargarow xooggan ayay u baahan tahay. Runtii waxaan isleeyahay wuu ku hungoobi doonaa, wuu isku dayi doonaa, laakiin dhiig badan iyo dhaawac badan iyo dhibaato badan ayay asaguna isku geysanayaa, dadka Soomaaliyeedna u geysan doonaa. Taasna dee ummadaha ku habsaamaya oo dhibaato badan. Meel wax laga raba dekadna iyo wax la midana nabad bay u baahan tahay iyo isla ogolaasho, laakiin xoog baan badeecadda wax ku dhisanayaa, xoog baan ciidankaygii badda ku samaysanayaa ee ku keensanayaa, xoog baan badeecaddaydii ku gudbisanayaa, taas maba dhicinba, meelay ka dhacda mama jirtaba. Caqliga businesska iyo caqliga caadiga xitaa waa ka fogtahay. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mawduucaas mawduuca taagan weeye, inaan aada u feejignaano, meel kastoo laysugu tagana in laga hadlay tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta, taliya Mahad, oo runtii gogashaan caawi dhigay, casuumaddan dhigay, rubaayadaana lagu daahfuray goobtiisii halkaan ahayd oo asluubta, oo ah inta badan asluubta waa dhaqan celin waaye. Ummad xoogaa hallowday, mid wax dilay, mid wax dhacay, mid wax shabaab oo wax qarxiyey baa la isugu keenaa halkan ayagoo habboon oo bulshada caafimaad qaba inay ku laabtaan. Marka shaqo fiican baa haysiin, shaqadiina waxaa kusii darteen wacyigelintii, waana taliyuhuna nin geesaa weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad fiicfiicanna ay meeshaan nooga soo baxaan oo shabaabka iyo dadka kalena in la kala duwo, oo taasi imkaaniyaadii waxbay ukhuduucaysaa. Bal kuwa hadlaysan oo maskaxda ka hadlaysan iyo kuwa iska caadiga oo dhaqan celinta, taliya iyadana hala kala farsameeyo.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa, aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.